بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa Tariiqu Lhidaaya, waddadii hanuunka ayaanu ka soo sheekaynaynay. Waddada hanuunka waxaa ka mid ah in Ilaahay loo toobad keeno. Qaabka loogu toobad keenayo ama kayfiyada loogu toobad keenayo ayaanu ku soo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey qofka marka uu ka toobad keenayo xaq Ilaahay inuu saddexda shardi aan soo marnay. Haddii xaq bini aadam uu ku tacalluqana, waxa waaye inuu ka xalaal noqdo ayaa noo dambaysay. Waxyaabaha towbada dariiqeedii waxaa lagu gaaraa si ay u noqoto dariiqu lhidaaya alikhaaru min acmaali asaalixa almuwaafaqati lihadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, in la badiyo, qofka inuu badiyo towbada si uu u helo acmaasha saalixaadka ah oo waafaqsan waddadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, hadyiga rasuulka waafaqsan. Taasi marka maxay ku noqonaysaa? Wadalika biitbaaci tariiqi alhidaaya. Waxa waaye taasi waxay noqonaysaa dariiqii hanuunka oo la raaco, waayo bitacallumi alcilmi wa tacliimihi. Dariiqa hanuunka lagu helo waxa waaye cilmiga in la barto, oo waxa waaye tacalumu alcilm, iyo wa tacliimihi, dadka oo la baro, iyo walcamal bihi, cilmigii in lagu camal falo, waddacwati ilayhi, dadka oo la gaarsiiyo, waddacwati ilayhi, dadka oo la gaarsiiyo, maca iltizaami bitaacati illaahi tacaala, ayadoo lagu dheganaanayo, la iltizaamayo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, daacada Ilaahay fii jamiici xayaatihi, qofka noloshiisa oo dhan inuu daacada Ilaahay iltizaamo, oo waxa waaye min xusni danni billaahi, maca xusni danni billaahi, malaha Ilaahay uu qabo malo wanaagsan inuu yahay. Waayahay, wa cadami alya'si min raxmat illaah, naxariista Ilaahayna qofka inuusan ka quursanin. Marka dariiqulhidaaya waxa waaye oo towbadana ay ka mid tahay, waxa waaye si aad dariiqa hanuunka u raacdo, cilmiga inaad barato, waayahay, dadkana aad barto, kuna camalfasho, dadkana ugu yeerto, adiga oo iltisaamaya, ku dheganaanaya daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, noloshaada oo dhan aysan meelna ka maqnayn, ayada oo malaha loo hagaajinayo Alleh iyo inaan naxariista Ilaahay laga quursanayn. Taasna waxay ka mid tahay dariiqa hanuunka. Waxaa ka mid ah dariiqa hanuunka alikhaaru min dikri almowti, qofka inuu badiyo xasuusta geerida. Walimaada? Walidalika lima fi dalika min tacjiilin fi tawba. Maxaa yeelay qofka mar kastaba markuu xasuusta geerida uu badiyo, taasi waxay u keenaysaa inuu ku degdego towbada, inuu towbada uu ku degdego, oo macnaha towbada inuusan dib u dhigin ayaa ka dhalanaysa. Wa qanaacatu alqalbi, qalbigaaga inuu qanacsan yahay. Wa kathratu alcibaadati, cibaadadaadana inay badan tahay, maca qadaa'i maa faata alcabdu min cibaadaatin, waaye xasbu alistitaaca, asagoo qofka uu qallaynayo wixii uu ka soo tegey cibaadooyinkii inta awooddiisa ay leetahay.
Marka geerida xasuusteeda waxay ka mid tahay waddada hanuunka lagu gaaro. Maxaa yeelay qofka markuu geerida xasuusan yahay, towbada dib ma u dhiganaayo, hore ayuu maxaan ku dhaha ka toobad keenayaa. Qalbigiisana qanaaco ayaa Ilaahay siinaya, cibaadadiisana way badana, cibaadadana inuu badiyo asaga oo soo qallaynayo wixii cibaado dhaafay xasba istitaacatihi, inta uu kari karo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha waxa waaye hanuunka waddadiisa lagu gaaro alikhaaru min dikri illaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa in la badiyo, liannahu yusaacidu calaa qubuuli tawba. Towbadaada in la aqbalo ayaa waxaa gacan kugu siinaya dikriga Ilaahay inaad badiso. Marka dikriga Ilaahay in la badiyo waxa waaye towbadaada aqbalkeedii ayay kaalin ka qaadanaysaa. Taasna waxay ka mid tahay tilmaantaasi dikriga Ilaahay in la badiyana dadkii Ilaahay owliyadiisii tilmaamahooda ayay ka mid ahaayeen. Wa hiya sifatu awliyaa Illaahi tacaala ida ijtamacuu, marka ay kulmaan, marka Ilaahay owliyadiisa markay isku imaadaan, Ilaahay bay xusi jireen. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub buu Ilaahay. Alaa bidikri illaahi, alaa buraarega waay, dhagaha kor u qaada. Bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa ayaa tatma'inu alquluub, quluubtana ay ku xasishaa. Taasna waa mid. Waxaa kaloo ka mid ah alikhlaasu fi tawbati maca sidqi niya. Waxa waaye ikhlaas, waxa waaye inaan Ilaahay dartiisa loo sameeyo, maca tawbati maca sidqi niya. Macnaha alikhlaasu fi tawba, towbada aad toobad keenayso inay waxaaga ikhlaas inay ahaadaan. Waayahay, kow, waxaaga ikhlaas inay ahaadaan. Ikhlaaskana marka waxaa la socda waxyaabaha towbada lagu aqbalay ka mid tahay. Waxa waaye ikhlaas, macnaha qofka inuu wixiisa ikhlaas uu la yimaado towbada maca sidqi niya, niyadiisa isagoo run ka sheegaaya, lianna dalika yajlibu alcawna min Allaahi. Maxaa yeelay waxaagii toobada aad toobad keenayso hadday ikhlaas tahay, niyo wanaagsanaan ay kaa tahay, waxa waaye Ilaahay kaalmadiisii ayaa kuu soo dhowaanaysa. Marka fa yasrifu can itaa'ibi alcaqabaat alatii tacaradtuhu. Marka qofka markii Ilaahay kaalmadiisu helo, waxaa laga leexinayaa wax kasta oo caqabo ku noqonaya, wax kasta oo isbaaro u dhiganaya, caqabaadkaasi oo ku dadbanaan lahay oo ka istaagi lahayd, ka hor joogsan lahayd ayaa laga leexinayaa. Wa tabcuduhu can altawba, caqabaadka oo towbada ay ka dheeraan lahayd, macnaha towbada ay ka dheerayn lahayd ayaa laga leexinayaa. Maca tarkiizi istilkhaasi ashkhaasi waalamaakin alatii kaana yacsi Allaha tacaala fiiha. Marka qofka markii wixiisa ikhlaas noqdaan, niyadiisana ay wanaagsan tahay, kaalmo Ilaahayna uu helo, waxyaabihii caqabaadkii ku dadbanaana laga leexiyo, waxa waaye wixii toobada ka dheerayn lahayna laga leexiyo, asaga oo maxaan ku idhahdaa tarkiis u saaraya lil ashkhaas, waxa waye ashkhaasta iyo amaakinta oo weli maca tarkihi dheh, asagoo uu ka tegaayo lil ashkhaasi waalamaakin, si aad maxaan ku idhahdaa waxaasoo dhan Ilaahay uu gacan kugu siiyo inaad iskaga tagto ashkhaastii, dadkii iyo meelihii oo Ilaahay lagu caasinayo oo aad dhex joogi jirtay in aad ka leexato. Maxaa yeelay toobadaada ikhlaaskeedii ayay calaamad u tahay. Waxaa kaloo ka mid ah towbada qofka inuu dariiqulhidaaya uu ku dhaco waxaa lagu gaaraa alikhaaru min dikri alaakhira, inuu qofka xasuusto aakhira xasuusteedii, macnaha inuu badiyo dikru alaakhira, aakhira xasuusteeda inuu badiyo. Kow, iyo wixii Ilaahay u diyaariyey aakhiro addoomihiisa mu'miniinta, wixii Ilaahay u diyaariyey inuu marba xasuusteeda uu badiyo. Iyo marka dhinaca kalena wa takhwiifi taa'ibi linafsihi, macnaha qofka taa'ibkana inuu nafsadiisii cabsi geliyo oo cabsi ku abuuro.
Waayahay, min caaqibati almacaasi, macaasidaasi cirib xumadeedii, wa min annaari, naarta waxa waaye dhibaatadeedii. Waayahay, wa mima acadda Allaahu, wixii Ilaahay u diyaariyey, tacaala fiiha, aakhiro Ilaahay ugu diyaariyey, lilcaasiyiina, dadka caasiyiinta ah. Intaas oo dhan inuu naftiisa ka baqo. Marka hore aakhiro xasuusteeda waxa waaye inuu mar walba xasuusanaado wixii Ilaahay dadka mu'miniinta Ilaahay waddadiisa ku socday Ilaahay jannadiisa iyo raaxadiisa ugu diyaariyey. Dhinaca kalena qofka toobad keenaya waxa waaye inuu cabsado nafsadiisii, waxa waaye macaasida, caasinta Ilaahay cirib xumadeedii iyo naarta iyo waxyaabaha ahlu naarka Ilaahay ugu talagalay, dadka ahlulmacaasiga loogu talagalay, mar walbaba inuu xasuusanaado, isagoo uu ku mashquulayo nafsadiisii daa'iman bitaacati Illaahi. Xasuus keliya maahee, daacada Ilaahayna in uu ku dadaalo waaye. Walbucdu waayahay, walbucd can alfaraaqi wa mala'ahu bitaaca, qofka inuu ka fogaado faraaqada iyo jaaniska iyo baagamuundanimada, wa mala'ahu, inuu ka buuxiyo faraaqadiisii, bitaacati waalcibaadati waadducaa, saddexdaas inuu ku buuxiyo. Waxa waaye daaca Ilaahay, cibaado Ilaahay, duca Ilaahay, towbo. Waayahay, bitawbati wa qubuuliha, waxaasoo dhan inuu Ilaahay towbadiisii ka aqbalo. Intaasi oo dhan waa inuu, maxaan ku rahdaa, waqtigiis uu ku buuxiyaa. Waxyaabaha dariiqa hanuunka lagu gaaro waxaa ka mid ah annadmu calaa ficli almacaasi. Qofka waxyaabaha toobada Ilaahay toobada ku aqbalaa waxaa ka mid ah qofka inuu waxyaabihii xumaanta waxa waaye uu ka qoomamoodo oo ka shalleeyo. Waxa waaye annadmu calaa ficli almacaasi waalcasmu calaa cadami alrujuuci ilayha, inuu casmi iyo go'aansado calaa cadami alrujuuci ilayha, waxa waaye inuusan ku noqonin xumaantii uu ka toobad keenay, in uusan ku noqoninna inuu go'aansado waayo. Casmi go'aan waayo, maca muxaasabati alinsaani linafsih, asagoo aan weliba kusii daynayn naftiisa uu la xisaabtamayo daa'iman, mar walbaba. Mima yajcaluhu, waxyaabaha Ilaahay ka dhigay, yubaadiru litaacaat wayabtacidu can almunkaraat, macnaha waxyaabaha oo qofka daacada Ilaahay inuu ku dhaqsado keenaya, waxyaabaha munkaraadka inuu ka fogaado keenayo waayo. Taasna waa mid waayo. Waxyaabaha oo qofka dariiqa hanuunka gaarsiinaya oo ay toobadana ay ka mid tahay itbaacu sayi'ati bificli taacaati waalxasanaati. Qofka bini aadamka macsuum ma aha, nebiyadii Ilaahay haddiiba laga reebo macsuum maaha. Qof kasta wuu khaldamayaa, khata ayaa ka dhacaya. Haddii sayi'a ay kaa dhacdo, waxa waaye daaca iyo xasanaad horay ka raaci. Waxa waaye taasna waxa waaye waxyaabaha toobada lagu aqbalo waaye. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalama nin intuu u yimid ayaa saddex, waxa waaye hal su'aal buu weydiiyey, saddex jawaabood buu Ilaahay siiyey. Waxa waaye marka hore wuxuu yidhi: "Ittaqi illaaha xaysumaa kunta", meel allaala meeshaa joogto Ilaahayaaga ka cabso. Midda labaadna, wa atbici sayi'ata, xumaan hadday kaa dhacdana waxaad raacisaa alxasanata, xaalad wanaagsan raaci, tamxuuhaa, way tirtiraysaay. Wa khaaliq innaasa, dadkana la macaamil, kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan dadkana kula dhaqan. Marka wa atbici sayi'a, toobada calaamadeeda waxaa ka mid ah xumaan hadday kaa dhacdo waxaad raacisaa alxasanata, wanaag raaci, dembi dhaaf iyo istikfaar iyo Alla ku soo noqosho, tamxuuhaa, way kaa tirtiraysaaye. Intaasi marka markaan fiirino towbada seen u toobad keenaa, waa intaas iyo in la mid ah. Haddana qofka wuu toobad keenay, in toobadiisii la aqbalay maxaa lagu garanayaa? Ilaan wixii way naga daboolan tahay. Waa toobad keentay, in towbadaadii la aqbalay, ina tig lagu siiyey oo lagu saxay toobadaadii, waa aqbal lagu yidhi, see lagu garanayaa? Calaamaatu qubuuli tawba, calaamadaha qofka toobada in laga aqbalay lagu garanayo waaye. Waxa waaye calaamado waxaa jirta oo ku tusaaya Qofka in toobadiisa la aqbalay ku tusaysa waxaa ka mid ah an yakuuna xaalu lcabdi bacda tawbati afdalu mima qablaha. Meesha aad isku miisaamayso waxa waaye waa meeshaan waaye. Waa toobad keentay, Ilaahay baad u soo noqotay. Kayfiyadii aad u toobad keeni lahayd iyo waxaad ka toobad keeni lahayd isaa u toobad keeni lahayd waa soo ogaatay. In lagu aqbalay, toobadaada la aqbalay, waxaad ku garanaysaa inuu qofka xaaladiisii inay isbeddel ku timaado, xaaladaadii bacda tawba, towbada kadib inay noqoto afdala mima qablaha, wixii ka horreeyey oo waxa waaye ay ahaan jirtay naftaada si ka fiican inay ahaato waay, inay calaamadu tawba ay ka mid tahay. Maca mulaasamati alkhawfi min Allahi tacaala, adiga oo xaaladaadii ilal axsan noqotay oo keliga taas aadan isku halaynine aad Ilaahay ka cabsato, cabsi Ilaahayna inay kula socoto, inaad mulaasam aad laasimto cabsida Ilaahay xata waaya xataa almowt, ilaa aad ka dhimanayso inaad cabsi Ilaahay ay kugu jirto oo inaadan isdhiginin. Waxa waaye in aadan isdhiganin oo aad tiraahdo waa toobad keentay, jannadaadu waa diyaar waay, inaadan isdhihin, inaad cabsida Ilaahay ay kugu jirto xata almowt, ilaa aad ka dhimanayso. Wa cadamu alamni, in aadan waxa waaye aadan aamin noqonin min makri illaahi, Ilaahay makrigiisii waayahay likhatatin laxdatun waaxida, Ilaahay makrigiisana inaadan ka aaminin. Falaa ya'manu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Macnaha qofka makriga Ilaahay, cadaabka Ilaahay, waxa waaye aamin iska dhiga, waxa waaye qofkaasi waa khasaaray. Marka adiga mar kastaba waxaa lagaa rabaa in toobadaada la aqbalay calaamadahaasay leedahay. Calaamadda koowaad, in ma xaaladaadii aad ahayd qabla tawba iyo macnaha bacda tawba inay fiican tahay, markii hore ka fiican tahay, adigoo cabsi Ilaahayna ay kugu jirto aadan isdhiganaynin ilaa aad ka dhimanayso, nafta kaa baxayso, inaadan marna aadan makriga Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay inaadan ka aamin noqonin, oo waxa waye hal ilbiriqsi hataa oo aadan isdhihin aniga waan ka gudbay cadaabka Ilaahay, inaadan dhihin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha qofka markii Ilaahay toobadiisa, waddada toobada in laga aqbalay calaamadaheedi waxaa ka mid ah alistiqaamatu calaa taacati Illaahi, qofka inuu ku toosnaado daacada Ilaahay, Ilaahay daacadiisii inuu ku toosnaado ousan waxa waaye uusan ka foqin. Calaamatu qubuuli tawba waay. Towbadaada in la aqbalay waxaa laga garanayaa daacada Ilaahay inaad ku toosan tahay. Wa hiya karaamatun min Allaahi tacaala, waa karaamo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay waaye, licabdihi attaa'ib, addoonkiisa markuu toobad keeno. Waxa waaye waxyaabaha Ilaahay uu ku karaamaynayo waxaa ka mid ah alistiqaamatu calaa taacati Illaahi. Marba haddii toobadaada la aqbalay, waxaa lagu garanayaa daacada Ilaahay inaad ku toosan tahay oo aadan marna dhinac uga dhicin. Taas waa karaamo Ilaahay bixiyo waaye, oo qofka addoonka Ilaahay u toobad keena karaamo Ilaahay siinaayo waaye. Bimancihi can ilmacaasi, Ilaahay wuxuu ka reebayaa macaasidii oo xumaantii oo dhan ayuu ka reebayaa. Wa taysiirihi alcibaadata lahu, wuxuu u fududaynayaa cibaadada Ilaahay uu caabudaayo, maa cadami almalali, asagoo oon ka daalaynin, min altawbati, towbada, kullamaa takarara dembu, mar kasta oo dembi ka dhacaba towbadaasa marna inuusan ka daalin. Marka taasna waxay ka mid tahay calaamaatu listiqaama, calaamaatu qubuuli tawba, alistiqaamatu calaa taacati illaah. Daacada Ilaahay ku toosnow, xumaantana iska ilaali. Waxa waaye Ilaahayna wuu ku fududaynayaa. Waxa waaye qofkaasi taa'ibka ah Ilaahay subxaana wa tacaala galladiisii, mar haddaad daacada Ilaahay ku toosan tahay, jaa'iso lagu sii waaye, waa karaamo waaye, calaamatulkaraama waaye oo qofka toobad keena Ilaahay siinaayo. Waxa waaye Ilaahay wuxuu ka reebayaa xumaan inuu ku dhaco, xibnihiis oo dhan waardiya laga samaynayaa. Kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, xadiisulqudusigii waaye. Cibaadadana waa loo fududaynayaa, way u sahlanaanaysaa. Waxa waaye asaga oon marna ka daalaynin towbada Ilaahay u toobad keenaayo, mar kasta oo xumaani ka dhacdaba.
Waxa waaye inuusan quursanin, horay ka toobad keeno. Taasna waa mid waaye. Calaamadaha qofka in towbadiisa la aqbalay lagu garanayo waxaa ka mid ah taqataca alqalbu bitawba. Waxay yahay qalbigiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u gogo'ayaa. Kulamaa jaa'a fii tafsiiri qowlihi tacaala, mar kasta oo Ilaahay qowlkiisa u arkaba, laa yazaalu bunyaanuhum aladii banow riibatan fii quluubihim ilaa an taqataca quluubuhum. Waxa waaye nimankii munaafiqiinta iyo Suuratu Tawba markii laga sheekeynayay, laa yazaalu, nimanka munaafiqiinta ah kama zuulayaan, laa yazaalu bunyaanahum, dhista ay dhisayaan, alladii banow ay dhisaan, waxyaabaha ay ka shaqaynayaana laga wadaay, riibatan, shaki, mar walba shaki ku jiraan waay, fii quluubihim, quluubtooda ayaa shaki ku jirta, ilaa an taqataca quluubuhum, inay quluubtooda gogo'do maahane. Macnaha waxa waaye khawfuhu min addunya, absida uu adduunyada uu ka baqaayo, min alaakhira, aakhiro uga baqaayo. Wa yakuunu dalika bitawba, taasaaba towba ah waayo, iyo wa mucaanatihi alxaqaa'iq bimaa acadda Allaahu, iyo wa mucaayanatihi, mucaayanada ama kaalmada ama waxyaabaha uu arkaayo xaqaa'iqda, waxyaabaha Ilaahay u diyaariyey dadka daayiciinta ah, min thawaabin, waxa waaye thawaab iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabka uu ka badbaadiyo. Intaas oo dhan ayuu arkayaa. Calaamatu lqubuul tawba yaa waxaa ka mid ah qofka waxa waaye mar walbaba qalbigiisa oo dhan inuu xanuunsanayo wixii hore, waxa waaye inuu cabsi adduunyadani cabsi uu ku jiro oo aakhiradiisa u baqaayo. Taasna way ka mid tahay waxyaabaha qofka in towbadiisa la aqbalay lagu garanayo. Waxaa ka mid ah alinkisaaru alqalb cinda atawba. Qofka markuu Ilaahay u toobad keenaayo in toobadiisa la aqbalay waxaa lagu garanayaa markuu toobad keenaayo waxa waaye qalbi waa qalbi jabsan yahay, waa maxaan ku rahda qalbi jab, inkisaaru lqalbi ayaa ku jira, maca shucuuri binnadami, asagoo weliba shallayto waxa waaye uu dareemaayo, iyo wadullati, dullino, amaama Allahi tacaala bima irtakaba alinsaan, waxyaabaha qofka bini aadamka uu sameeyey oo min almacaasi, xumaantii ayuu dib u xasuusanayaa. Inkisaaru lqalbi ayaa ku dhacaya cinda tawba. Weliba waxa wuxuu dareemayaa waxa waaye nadaamo, shallayto, waxa waaye waxyaabihii Ilaahay hortiisii asagoo u jeeda uu u samayn jiray, waxyaabihii xumaantii iyo macsiyadii uu samaynayey tiya. Marka maxaan ku idhahdaa, waxay u keenaysaa in uu maxaan ku idhahdaa uu ka qoomoodo. Marka taasna marka waa dariiqa waxa waaye toobadkeenka ayaanu ku dhex jirnaye. Kayfa yatuubu alinsaanu ila Allah? Qofka sidee buu Ilaahay ugu toobadkeenayaa? Waxa waaye tiya ayaan kusii dhex jirnaa. Waxyaabaha dariiqu tawbati ila Allaahi waxa waaye inuu qofka Ilaahay u toobad keeno, toobooyinka iyo waxyaabihii iyo Nebiyullaahi Aadam siduu maxaan ku idhahdaa ugu talagalay, waxa waaye Ilaahay siduu ugu talagalay inuu toobada ka aqbalo waxa waaye Nebiyullaahi Aadam. Dariiqa toobada maxaa waaye? Qad bayanat ashareecatu alislaamiya dariiqatu tawbati ila Allahi. Shareecada Islaamka waxay caddaysay dariiqa qofka uu Ilaahay ugu toobad keenaayo. Waxay ka mid tahay min anwaaci dunuubi, waxa waaye dunuubta, waxa waaye shareecada Islaamka waxyaabahay caddaysay dariiqatu tawbati ila Allahi oo laga toobad keenayo min anwaaci dunuubi waalmacaasi, dunuubta noocyadeedii kala duwan iyo macaasidaba. Wa xadadat malaamixu hada ariiq, waxay xadiday malaamixda ay leedahay, calaamadaha ama muuqaalada ay leedahay dariiqaani, bicadadin min ashuruuti, waxa waaye shuruud ayaa loo yeelay, allatii waxa waaye taxilu atawba, tawbatu saxiixa, waxa waaye maqbuula, towbadaada inay saxiix noqoto oo maqbuul noqoto. Taas kow waxa waaye qofka yajibu cala alinsaani awalan an yaqira bidenbih. Towba inaad toobad keento haddaad rabto, dembiga aad Ilaahay ka gashay ama makhluuqaadkii ka gashay horta waa inaad qirataa oo oggolaataa. Waxa waaye aw bidunuubihi allatii irtakabaha, dembiyadii uu galay. Fa haada aliqraaru daliilun minhu, iqraarkaasi.
Wuxuu yahay daliil ayuu u yahay calaa niyati alkhuduuci lilaah, niyat alkhuduucu lilaah, asagoo la imaanaya niyadiisana ay tahay Ilaahay asagoo isu khuduucinaya. Macnaha dunuubtii aad samaysay mar walba inaad xasuusanaato waxa waaye taasi marka qiritaan oo aad qirayso, waxa waaye waxaad qiraysaa dunuubtii aad gashay, waxay daliil u tahay niyat alkhuduuci lilaah, niyadaada inay khuduuc Ilaahay isu khuduucinayso. Waddaliilu aydan calaa sidqi casmihi, waxa waaye waxay kaloo daliil u tahay sidqu casmihi, casmigiisa iyo go'aamadiisa inuu ka run sheego bilmacaasi. Macnaha taas wa daliilu aydan, sidaas oo kale waxay calaamad u tahay calaa sidqi casmihi, go'aankiisa inuu run yahay, maxaan ku rahdaa, go'aanka uu qaatay inuu run yahay, bilmudiyi mar hore qadiiman fii ariiqi alkhayri waasalaaxi, ariiqi waddadii khayrka iyo wanaaggaba waayo. Waliqraaru bidanbi, dembiga in la qiro, yajibu an yatabica mubaasharatan, waxa waaye qofka dembigiisa inuu qirto waxa waajib ku ah mubaasharatan, si toosa inuu u raaciyo, waxa waaye biiqlaaci taam, wixii xumaantii uu ka go'o oo maxaan ku idhahdaa iqlaac uu ka sameeyo can idembi, maca alcasmi, asagoo go'aansanaya calaa cadami alcawdati ilayhi, inuusan dib ugu noqonaynin. Waxaa kaloo ka mid ah waxa waaye addembu, waxaa ka mid ah annadmu cala adembi, inuu qofka uu ka qoomamoodo dembiga, waalcasmu calaa cadami alrujuuci ilayhi, inuu go'aansado inuusan dib ugu noqonaynin. Fadembu waxaa la yidhaha dembiga qofka markuu la imaanayo dembiga, fannadmu min ahami alumuuri, nadmiga iyo maxaan ku qoomamada arrimaha ugu muhiimsan waaye, allatii tajcalu alqalb, qalbiga ka dhigaysa, yakhdacu lilaahi tacaala, Ilaahay isu khuduucinaya, wayatma'inu, uu ku xasilaayo. Fa haada annadmu, shallaytadaasi, yacni ana alinsaana, bini'aadanka, baata yakrahu addanb, wuxuu noqday qof dembiga nacayo, qoomamada saas waaye. Waayahay, wayataqararu, waayahay, wayataqararu minhu, inuu go'aansaday, taas ay calaamad u tahay. Taasna qodob. Qodobka kale, idaa kaana dunuubu alinsaani murtabitatun bixuquuqi alaakhariin, waxaan horey u sheegnay dembiga markuu qofka Ilaahay uu ka galo waxa waaye saddex shardidii aan soo sheegnay waaye. Kanna waxaa lagu darayaa hadduu dembiga qofka bini aadamka uu galay midda bini aadamka waxa waaye bini aadam kula xiran oo xaq uu ka galay hadday tahay bixuquuqi alaakhariin iyo waayahay wa madaalimihim, iyo dulmigii uu sameeyey, fa yajibu calayhi, waxaa waajib ku noqonaya an yuciida kullu alxuquuq, inuu xuquuqda iska celiyo, allatii akalaha, oo uu isticmaalay, cunitaan keliya ma ahe, oo uu isticmaalay bilbaatili, si baatila xaqdaro uu ku qaatay, ila alaakhariina, dadkii lahaa inuu u celiyo. Kaman ya'kulu miiraathu akhawaatihim, dad badan baa waxaa jira gabdhaha walaaladooda dhaxalkooda iska qaadan jireen. Macnaha qofka walaalkaaga waxa waaye qof kale waaye xaq daday aad qaadato inaad iska celiso. Aw yaxrimuuna binaatihim min almiiraathi, iyo maxaan ku idhaahdaa mamnuucidda ay ka mamnuuceen gabdhihoodii dhaxalka ay ka mamnuuc jireen. Fa haadihi tasarufaat, waxyaabaha habdhaqankan, tasarufaatkan wagayriha mima tadmanahu min dulmi lilaakhariin, taas waxay soo gudagelaysaa dad kale oo la dulmiyo ayay soo hoosgelaysaa. Wa yamkinu liayi insaan, qof kastoo bini aadama mar walbaba, an yaqlaca canha, mar kastaba inuu ka foqo dembiga, bilistikfaari, istikfaar Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo waaye, watawbati, Ilaahay u toobad keenaayo, wa an yuciida qof wa an yuciida kullu maa akhadahu min alaakhariin, qof kastaba qof kale wixi uu ka qaatay inuu iskaga celiyo, ilayhim, dadka xaggooda inuu qof kastaba wixiisii u celiyo. Fa icaadatu alxuquuqi waajiba, xuquuqda dadkii lahaa in loo celiyo waajib waaye, calaa kulli man laa yazaalu calaa qaydi alxayaat, qof kastaba xuquuqdii lagu lahaa inuu iska celiyo waxa waaye maadaama uusan ka zuulin calaa qaydi alxayaat, uuba nool yahayba, intaaba aad nooshahay xaqa iska celi waayo. Walow lam yucd haadihi alxuquuq.
Haddaadan qofka xuquuqdiisa iska celinin, waayahay, laaqaahu asxaabuhaa, dadkii xuquuqda lahaa ayuu la kulmi doonaa bayna yaday Illaahi tacaala fii yowmi alxisaab, maalinta xisaabta ah. Allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa naxariis badan yahay, ghafuur waay Ilaahay subxaana wa tacaala. Allaahu huwa alghafuur, Ilaahay waa mid dhaafitaan badan. Ilaahay dhaafitaankiisa iyo siduu Qur'aanka uu noogu sheegayna casharada kale iyo qaybaha dambe ayaanu ku qaadan doonaa. Qaybtan halkan ayaanu ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.